Isjiijiid dheer iyo kala aaminbax amni ilaa siyaasad socotay 3 sano kadib ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Khamiistii ku qaabilay xafiiskiisa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay foolaad u yihiin hogaamiyaal aysan dabka kala qaadan. Waa la isa sawiray, laakiin lama gaarin natiijooyin hor u socda. Shirkii dib loogu bilaabay Jimcihii waa baaqday, cidna isuma tegin. Dadaal la galeetana waxay noqdeen kuwo aan meer dhalin, koox kasta ay dood adag qabta. Laakiin Golaha Mustaqbalka gudahooda way ku jahwareersan yihiin sidii ay u wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku cusbayn. Madaxweynuhu wuxuu jeclaysanayaa inuu mar kale ka dhex kaluumaysto Golaha Mustaqbalka, si la mid ah sidii uu afar xubnood oo horay uu ugala haray wakhtigii uu doodahana kula jiray madashii samatabixinta. Jeexsanaanta siyaasiyiinta qaarkood ayaa durba muuqata, taas oo haddii ay dhacdo guul siyaasadeed oo karaankeeda aan la aqoon u ah Villa Soomaaliya. La iskuma diidanay madaxweynuhu qaatay aragtida ah waqti ka lumi ama madadaari mucaaradkaaga si ay u quustaan una dabcaan Golaha Mustaqbalka, waxaana la dhex dhigay dhexdooda doodo qumano ah oo aan jid iyo jiha toona lahayn, sida ay dad badan qabaan, kuwaasoo dhexdooda ay hadda ku kala aragti duwan yihiin, sida warar hoosaadku ay xaqiijinayaan. Ubuucdu waa doorasho, laakiin jawaabta aan loo haynin waa damaanad qaad la'aanta madaxweynaha oo sii wata ka shaqaynta laba mashruuc siyaasadeed oo kala tagaba asal u ah, waana dastuurka oo lasii wado iyo mudaraafka dowlad goboleedyada. Villa Soomaaliya waxay qabtaa in 20-ka bisha Abriil ka hor ay qabanayso doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo isugu jirta heer deegaan ilaa heer dowlad goboleed oo xildhibaano lasoo dooranayo kuna dhacaysa qof iyo cod, ayna maamulayaan guddiga qabtay doorashadii gobolka Banaadir. Waana mowqif cad oo sumadiisa leh. Dhanka mucaaradka jawaab celintooda ma midaysna, sida ay xogogaalka dhexdooda sheegayaan. Xubnaha madasha samatabixintu waxay qaarkood u dabacayaan weeraha Villa Soomaaliya. Waxay doodooda ku riixayaan ama ay saldhig ooga dhigayaan in 2 bilood oo qof iyo cod aan lagu qaban karin, balse dabka cagaha loo gasho Xasan Sheekh oo la guro in muddo dhaaf ay yihiin maamulada, taasoo kalifaysa in Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe ay ka boodaan tareenka madaxweynaha oo ay isdoortaan, taasi culays ku kordhinaysa Villa Soomaaliya. Ha yeeshee Puntland iyo Jubbaland oo lagu soo doortay doorashooyin dadban oo ay labadaba ka dagaalantay dowladda federaalka, malaayiin doolarna kusoo bixisay, lama garanayo sida ay ku aqbali karaan rabitaanka Xasan Sheekh ee qof iyo cod ee heer dowlad goboleed ah, waana halka ugu adag ee hadda la taagan yahay. Uma sahlana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay ku dhiiradaan qaadashada go'aano fasir badan aan laga bixin. Ma jirto oo ma qabaan mucaaradka kalsooni sheegis kasta oo la sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhab iyo ficil u rogi karo. 6da cisho ayaana muuqataa oo kooban oo qof iyo cod haddaan heshiis lagu ahayn lagu qaban karin, xitaa haddii ay diidmo ka muujiyaan madaxda dowlad goboleedyada safka Madaxweyne Xasan Sheekh ku jira, balse shakisan. Doorashada madaxweynaha ilaa dastuurka, in guddiyo laba dhinac loo saaro doorashada madaxtooyada oo lasoo ururiyo aragtiyaha iyo noocyada la kala haysto, dibna la isugu soo laabta 20-ka Abriil. Isdiid mucaaradka oo midaysan kama qabaan, laakiin iyagana waxaa ku dhex daadsan waa dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku cadaadinayo guddoomiyaha baarlamaanka in uu meelmariyo meel maalmo kadib, taasi oo aysan Puntland si fudud ku qaadan karin, waxayna doonaysaa in la caddeeyo joojinta wax kabedeladan heshiiska siyaasadeed haysan. Ha yeeshee xaalka villadu ma rabto inay ka hadasho oo sidaasi loo qeexo. Puntlandna halkan uma sahlan inay aqbasho ama ku dhiirato rabitaanka dastuurka Villa Soomaaliya inuu ahaado mid kasii socdo, laguna sii durko mid ka mid ah mabaadi'da loo unkoy oo ah Soomaali federaali ah inay qayb ka ahaato, waana halka ugu badan ee doodaheeda ay ku qatimeen 26-kii sane ee la dhaafay, una diiday qaadashada go'aano aan waafaqsanayn dastuur heshiis siyaasadeed aan haysan. Fashil kadib maxaa dhici karaa? Haddii shirkan fashilmo in la isku soo laabto, waxyaabo badan ayaa dul saara, shaki badan ayaana hareynaya mustaqbalka ilaa midnimada dalka ayaana halkan ku xiran. Aragtiyo badan ayaa dhulka yaalla oo laba dhinac ka imaanaya, laakiin madaxweynaha iyo koox siyaasiyeedkiisa dhub badan uma arkaan doodaha miiska yaalla ee mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya taabanaya. Yaa tanaasuli doonaa, yaase qaadan doonaa mas'uuliyadda haddii kala tag yimaado? Waa su-aasha ugu badan ee hadda la isweydiinayo.